Qaala lahum alhudayliyuun, nimankii reer Hudayle ah oo muslimiintii ku koobsamay waxay dhaheen: inakum adinku laa qibala lakum bina, ay laa taaqata lakum bina walaa qudra lakum calayna, awoodna ma lihidin. Wa inanaa wallaahi baan ku dhaaranaye haddaan reer Hudayl nahay, laa nuriidu ma rabna bikum adinkoo muslimiina sharan, inaan shar idin gaarsiino, ee idaa aslamtum lanaa hadday isukaan soo dhiibtaan, walakum calaa daalika cahdullaahi wa miithaaquhu, taasi cahdi Ilaahay iyo miithaaqiisii waaye, dhibna idin gaarsiinayni ee markaa soo degta. Fajacala waxay guda galeen saxaabatu rasuulillaahi yanduru bacduhum ilaa bacdin, inay isfiirfiirinayaan, kaannahum sida yatashaawaruuna ay ka tashanayaan fiima yasnacuuna waxay samayn lahaayeen. Faltafata Caasim ilaa asxaabihi, Caasim bin Thaabit wuxuu fiiriyey asxaabtiisa, wa qaala wuxuu yidhi: amaa ana anigu falaa unzilu ku degi maayo fii dimmati mushrikin, nin mushrik ah ballantiisa. Uma kabacdi tadakara nadara Sulaafata, wuxuu xusuustay nadarkii Sulaafa alladii kaasoo nadaratu ay ku nadartay oo ahaa in madaxiisa ay ku cabto khamri iyo in la geeyo. Wajarada wuxuu dhar dhigay sayfahu seeftiisa oo galka ka bixiyey, wahuwa yaquul asagoo dhahaya: Allaahumma Ilaahayow, innii anigu axmaa waxaan ilaaliyey oon difaacayaa lidiinika diinkaagee, wa addafic canhu, Ilaahyow iga difaac oo xaggiisa, fa axmi Ilaahayow ilaali laxmii hilibkayga wa cadamii lafahayga, Ilaahayow ii dhoor buu dhahay, walaa tudfir bihimaa yaysan iiga guulaysanin axadan oo min acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowyaalkiisa ka mida. Uma kabacdi kara cala alhudayliyuun, nimankii reer Hudayl ayuu soo dhex galay. Waatabicahu ithnaanin, laba ayaa soo raacday oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Wadalluu waxay gudagaleen yuqaatiluuna inay dagaalamayaan xataa suricuu ilaa la dilay waaxidan bacda aakhara, saddexdoodiiba waa la dilay, Caasimna waa dhintay, labadii soo raacdayna waaxidan bacda aakhar ayaa loo dilay. Amaa baqiyatu asxaabihi, asxaabtiisii intii ka soo hartay, fastalamuu way isdhiibeen liaasirihim, qafaal ayay isu dhiibeen. Famaa labithuu ma daahin an qadaruu bihim inay khiyaaneen. Haddana nimankii gaaladaa khiyaanay ku sameeyeen, weliba shara qadratin, khiyaanatan u shar badan bay ku sameeyeen. Lam yakun hudayliyuun, reer Hudayliyiin ma ahayn fii baadi'i alamri, amarka bilowgiisii markay dhacaysay, yaclamuuna kuwa og anna Caasim bin Thaabit huwa mid axadu qatlaahum, kuwii ay dileen mid ka mida inuu yahay ayagu ma ogeen. Falamaa markii carafuu daalikay ogaadeen, farixuu bihi way ku farxeen ashadda alfaraxa, wamanaw anfusahum nafafyaalkooda waxay is siiyeen bijasiili alcataa'i, abaalgud weyn inay helayaan. Walaa qarwa yaab malaha, alam takun soo ma ahayn Sulaafata bintu Sacdin qad nadarad mid ku nadartay in hiya haddii dafirad ay ku guulaysato bicaasim ibni Thaabit an tashriba inay ku cabto fii qixfi ra'sihi alqamra, madaxiisa korkiisa inay qamro ku cabto. Alam takun soo ma ahayn qad jacalad mid yeeshay liman ya'tiiha bihi, qofkii u keena xayan aw meytan, asoo dhintay ama asagoo nool, maa yashaau inay siiso oo min almaali wixii uu doono xoolo ah. Lam yamdi calaa masraci Caasim bin Thaabit kama soo wareeganin bidcu saacaati dhowr saacadood, xataa calimad ilaa ay ogaatay Quraysh bimaqtalihi dilkiisa. Faqad kaanat Hudayl waxay ahayd tuqiimu qariiban min Maka, dad degan meel Maka u dhow. Fa arsala waxay soo dirtay zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaalkooda, rasuulan rag ayay soo direen min cindihim agtooda ka socday ilaa qatalati Caasim, Caasim dilkiisa, yatlibuuna ayagoo ka dalbaya xaggiisa iyo reer Hudayl inay ka soo qaataan ra'sahu madaxiisa, liyutfi'uu bihaa say ugu damiyaan khillata Sulaafata bin Sacad, xanaaqa iyo ciilka haaya, oo wayuburuu qasamahaa naarteeda ugu baarnimo falaan, oo wayukhafifuu bacda axsaaniha ay uga khafiifiyaan murugyaalka haysata qayb ka mid ah, murugtaasoo calaa awlaadiha halaatha, saddexdeedii cunug ahaa, aladiina saracahum uu dilay Caasimun biyadihi. Waxamaluu waxay u soo qaadeen alrasuula, rusushii waxay soo qaadeen maalan xoola wafiiran oo badan. Wa amaruuhu waxay amreen an yabdulahu inay siiyaan lilhudayliyiin bisikhaa'in liqaa'a ra'si Caasimin, macnaha ayagoo looga gadanayo camal madaxii Caasim bin Thaabit ay dileen. Qaama alhudayliyuun, reer Hudayliyiin waxay u istaageen ilaa jasadi Caasim ibni Thaabit jasadkiisa, liyafsiluu canhu si uga soo gooyeen ra'sahu madaxiisa. Fafawaji'uu waxaa soo kediyey biasraabi naxli.
Naxl macnaha shini badan ayaa timid, iyo wa jamaacaatun waxoogaa jamaacaad ahoo azanaabiiri, zanaabiir markaa ah. Zanaabiir waxaa la dhahaa xashara, waa xasharaad oo ka naxli, sidii naxasha ama shinida oo kale ah, hayra annahaa laa tuntaju alcasal, laakiin waa nooca aan malabka dhalin ayaa zanaabiir la dhahaa. Nooca malabka dhashana naxli ayaa la yidhaahdaa. Marka kuwaas ayaa soo kediyey. Qad xatat calayhi, way ku wareegsadeen, wa axaatat bihi, waxay uga wareegsadeen Caasim min kulli jaanibin, dhinac kasta. Waa loo dhowaan waayey meydkiisa. Fakaanuu, waxay ahaayeen, kullamaa raamuu, mar walbay doonaan, aliqtiraaba, inay ugu soo dhowaadaan, min jusatihi, meydkiisa, taarat, waxaa ku soo buurayay, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, shinidaas iyo zanaabiirta. Waladaqatuhum, way qaniinaysay, fii cuyuunihim, indhahooda, iyo wa jabaabihim, wejiyaalkooda, iyo wa kullu mowdicin, mowdic kasta oo fii ajsaadihim, jasadkooda ka mid ah. Wasaadathum canhu, wasaadathum macnaha way ka difaacday, canhu, xaggiisay ka difaacday inay wax ka gooyaan. Falamaa ya'isuu, markay ka quusteen, min alwusuuli ilayhi, inay gaaraan xaggiisa, bacda an xaawaluu, markay isku dayeen, ka bacdi daalika, arrintaa, alkarata tilwa kiratin, marba marka ka dambaysa, qaala bacduhum libacdin, qaarkood ayaa qaarka kale waxay u dhaheen: dacuuhu, suga, xataa yajinna, ilaa uu daboolo, calayhi, korkiisa, alleylu, habeenkii. Waayo fa ina zanaabiira, zanaabiirtu, idaa xalla adulaamu, markuu mugdigu yimaado, jallat canhu wa khalathu cankum, way ka feedmaysaa, way baxaysaa, idinka ayuu khaali idinsoo noqonaa. Uma ka bacdi jalasuu, way fadhiisteen, yantadiruuna, ayagoo sugaaya, hayra baciidin, meel aan ka fogeyn ku sugaaya. Laakinahu maa kaada, ma sigin, yansarimu nahaaru, inuu maalintii baxo, macnaha yansarimu nahaar yamdi wayaqtac, inay maalintii go'do oo wayaqbilu lleyl, habeenkii uu yimaado, xataa intii talabadat asamaa'u, samadii ay ku soo buqontay, bilghuyuumi, daruuro, alkafiifati, oo culus, addukni, oo dukni markaa ah, macnaha khuyuumu sawdi, xoog u madow. Wa arcadat aljawu, jawigii oo dhan ayaa guguc noqday. Wa asbadda wanhamara almataru, waxaa soo qubtay roob, inhimaaran, soo qubasho, lam yashhad lahu, aan la arkin, almucamiruuna mathiilan, dadka adduunka degan roobkaasoo kale weligood aysan arkin, mundu wajiduu calaa tilka alard, intay arladaa joogeen. Wasarcaana maa saalat ishicbaanu, waxaa soo degdegay inay kaymihii iyo shacbiyeelkii ay daadaan. Waimtala'at albitaaxu, ay buuxsamaan meelihii biyaha ay imaanayeen. Wa gumirat alawdiyatu, iyo waadiyaalkii. Waktashaxa almintaqatu, waxaa daboolay mintaqadii oo dhan, saylun, daad oo ka sayli alcarimi, carinkii daadkiisii ahaa, waa kanaalkii reer Saba ee Yaman. Falama nbajala asubxu, subaxii markuu faydmay, qaamat Hudayl ayaa soo kacday, tabxahu, ayagoo raadinaya, can jasadi Caasim fii kulli makaanin, meel kastay ka raadiyeen. Falam yaqif lahu calaa atharin, raadna uma istaagin oo meel kama helin. Daalika, arrintaasna waxay ahayd anna sayla, daadkii ayaa aqadahu, qaaday, baciidan baciidan, meel aad u fogeeyey. Wamadaa bihi ilaa xaytun, meel ayuu la tegay, laa yaclamuuna, aysan markaa ogeyn. Falaqad istajaaba allaahu, Ilaahay ayaa ajiibay, jalla wacaza, weynaa oo sharaf lahaayee, dacwata Caasim bin Thaabit. Faxamaa, wuxuu ka ilaaliyey Ilaahay, jasadahu aahira, jasadkiisii daahirka ahaa, min an yumahala bihi, in la mathalo ama la gooyo. Wa saana ra'sahu alkariima, madaxiisii sharafta lahaa wuxuu ka ilaaliyey, min an yashriba, in lagu cabo, fii qixafiha alkhamru, khamr in dushiisa lagu cabo. Walam yajcal lilmushrikiina, Ilaahayna mushrikiinta, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, wadda uma yeelin, wadda ay ku gaari karaan Ilaahay uma yeelin subxaanahu wa tacaala. Waxaan meesha uga baxnay Caasim binu Thaabit, waxaan ka gelaynaa Safiyata bintu Cabdilmutalib oo nebiga eedadiis marka ahayd. Safiya awalu imra'atin muslima, waa naagtii ugu horaysa muslimad ah, qatalad, dishay, mushrikan, nin gaal ah, difaacan, ayadoo difaacaysa, can diin illaah, Ilaahay diinkiisa. Man haadihi asayidatu, sayidadan waa tee? Aljazlatu arasaanu, rasaankeeda iyo ra'yigeeda uu sarreeyo, allatii, taasoo, kaana yaxsubu laha arijaalu alfa xisaabin, yaxsabu lahaa, la xisaabtamaysay ama la socotay ragga marka loo fiiriyo, alfa xisaabin. Man haadihi asaxaabiyatu, saxaabiyadan waatee? Albaasilatu, geesiyadda ah, Allatii kaanad ahayd awala imra'atin, naagtii ugu horaysay, qatalad dishay mushrikan fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Man haadihi almar'atu? Naagtan waa tii alxaasimatu, xaasimada iyo caqliga badneed, allatii taasoo ansha'ad lilmuslimiina, muslimiinta u dhashay, awala faarisin, geesigii ugu horreeyey, salla sayfan, seef u siibtay, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Inahaa Safiyatu binti Cabdilmutalib waay, alhaashimiyatu, reer Haashimi ah, alqurashiyatu, camatu rasuulillaahi, rasuulka eedadiis ah, sala allahu calayh wasalam. Iktanafa almajdu, intaasaa ugu filan sharaf Safiyata binti Cabdilmutalib min kulli jaanibin, dhinac kasta. Fa abuuhaa, aabbaheed Cabdulmutalib ibni Haashim buu ahaa, waa jaddu nabiyi, nebiga awowgii, wa zaciimu Quraysh, Quraysh odayaashooduu ka mid ahaa, wa sayiduha, sayidkoodii almutaacu ee la ateecayay. Wa ummuhaa, hooyadeed Haalatu binti Wahbin waaye, waa ukhtu Aaminata binti Wahbin, Aamina binti Wahbin oo waalidati rasuuli, nebiga hooyadiis ah, walaasheed ayay ahayd hooyadeed. Wa zawjuha, ninkeeda alawal ee ugu horeeyey guursaday, Alxaarith bin Xarbin ayuu ahaa, waa akhu Abu Sufyaan ibni Xarbin, Abu Sufyaan ibni Xarbin walaalkii, oo zaciimu Bani Umaya, reer Bani Umaya ka qabiilkoodii ahaa. Waqad tuwafiya canha, waa laga oofsaday oo waa uu ka dhintay. Wa zawjuha athaani, ninkeedii labaad, Alcawaam ibnu Khuwaylidin ayuu ahaa, waa akhuu Khadiijata binti Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid walaalkeed, oo sayidatu nisaa'i alcarabi fi ljaahiliya, naagaha Carabta ah wakhtigii jaahiliga sayidadooda ahayd. Wa wlaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda tii ugu horeysay fi lislaami, islaamka markaa ah. Wa ibnuha, wiilkeeda Azubayr bin Cawaam ayaa la dhahayay, xawaariyu rasuulillaah, rasuulka nasraanigiisa iyo kii kaalmeynayay ayuu ahaa. Fa bacdu hada sharaf, sharaftaa ka gadaal, sharfun, ma sharaf ayaa ah, tadamaxu ilayhi nufuusu, nafafyaalku ay iishaan xaggooda, hayra sharfi aliimaani, oo iimaanka sharaftiisa aan ahayn. Macnaa intaa sharaf ka saraysa ma jirto oon sharaf iimaan markaa ahayn. Laqad tuwafiya canha, waa uu ka dhintay, zawjuha, ninkeedii Alcawaam bin Khuwaylid ahaa. Wa taraka laha, wuxuu uga tegay, tiflan saqiiran, canug yar, huwa ibnuha Zubayr, waa wiilkeedii Zubayr ah. Fanasha'athu, way barbaarisay, calaa khushuunatin waalba'si, dhib iyo khushuunay ku korisay. Wa rabbathu, way barbaarisay, calaa furuusiyati, geesinimo iyo walxarbi, dagaal ayay ku korisay. Wa jacalad, waxay guda gashay, lacibahu, wajacalad, waxay ka dhigtay dhe, lacibahu, cayaartiisa, fii daryi sihaami, samayntii qoritaanka gamuunada, iyo wa islaaxi alqisaa, qaasooyinka samayntooda. Wada'abat calaa an taqfidahu fii kulli mukhawafatin, waxay caado uga dhigtay inay ku tuurto makaan kastoo mukhawaf ah, macnaha mowqifun yukhaafu minhu, laga cabsado. Wa tuqximuhu fii kulli qatarin, waxay dhexgelin jirtay khatar kasta. Fa idaa ra'atu, markay aragto, axjama, inuu ka ta'ahuraayo, uu ka soo noqonayo, aw taraddada, ama uu ka soo noqnoqonayo, darabat, way tumi jirtay, darban, garaacid, mubaraxin, wax barariya. Xataa inaha, ilaa ayadu, cuutibat fii dalika, lagula canaantay arrintaa, min qibali axadi acmaamihi, adeeradiisa mid ka mid ah jihadiisa ayaa looga canaantay, xaysu qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: maa haakadaa yudribu alwalad, maxaad canuga sidaan ugu tumaysaa? Inaki adiga tadrabiinihi darban mubqadatin laa darba ummin, qof xanaaqsan caradiisaa tuntaa ee hooyo garaacitaankeedii canaanteedoo kale ma aha. Fartajazat, markaasay gabay tirin jirtay, ay heesaysay, qaa'ilatan, ayadoo dhahaysa: man qaala, qofkii yidhaahda, qad abqadathu, waa u xanaaqday canuga, faqad kadab, been ayuu sheegay. Wa inamaa adrubuhu, waxaan u tumayaa, likay yelib, sidaasay markaa tiri. Likay yelib waxay ula jeedaa yusbixu labiiban, inuu caaqil geesi ah noqdo, daki ah ayaan ula jeedaa. Wayahzima aljeysha, ciidanka uu jebiyo. Waya'tii bisalbi, uu soo qaatou ka soo qaata salbigooda iyo hubkooda, taasaan markaa rabaa. Walamaa markii bacatha allaahu, ilaah uu soo diray, nebiyahu, nebigiisa, bidiini alhudaa, diinka hanuunkii, walxaq uu la soo diray, arsalahu nadiiran wa bashiiran linnaasi, inuu dadka u bishaareeyo udiga loo soo diray. Wa amarahu, uu amray, bian.
Yabdaa inuu ka bilaabo bidawi lqurbaahu, dadka u dhowdhow nebiga diinka inuu u sheego. Jamaca wuxuu soo ururiyey Bani Cabdilmutalib nisaa'ahum, naagahooda, iyo wa rijaalahum wa kibaraa'ahum, kuwooda waaweyn, iyo wa sigaarahum. Wa khaatabahum, waa u khudbeeyey nebiga, qaa'ilan asagoo dhahaya: yaa Faadimata binti Muxamed, Faadima binti Muxamedey, yaa Safiyatu binti Cabdilmutalib, yaa Bani Cabdilmutalib, innii anigu laa amliku lakum min Allahi shay-an, alle xaggiisa wax ma idinkaga tari kari. Uma intaa ka bacdi dacaahum ila aliimaani billaah, Ilaahay inay rumeeyaan ayuu ugu wacay. Wa xadahum, wuxuu ku guubaabiyey cala atasdiiqi, inay rumeeyaan birisaalatihi, risaaladiisa. Fa aqbala cala nuuri alilaahiyi, nuurkii ilaahigaa waxaa qaabilay oo minhum ayaga ka mid ahaa man aqbala, intii qaabishay. Wa acrada, waxaa ka jeestay, can sanaahu, ee iftiinkiisa, man acrada, intii ka jeesatay. Fa kaanat Safiyatu binti Cabdilmutalib waxay ka mid ahayd fi raciili alawali, kooxdii iyo jamiicadii ugu horeysay oo min almu'miniina almusadiqiina, rumaysay iimaankayna qaadatay. Cinda dalika, marka agteeda, jamacad waxay kulansatay Safiyatu, Safiya, almajdi, xagga sharafta, min atraafihi, dhinacyaalkiisa oo dhan, sawdad alxasabi wa ciza alislaami, saraynta xagga xasabka iyo dadnimada iyo cizadii islaamka isku darsatay. Indammat Safiyata binti Cabdilmutalib, waxay ku soo biirtay ilaa mowkibi nuuri, nuurkii dhinaciisa, hiya wa fataahaa, hiya ayada iyo wa fataaha, wiilkeedii Zubayr bin Cawaam ahaa. Wa kaanad wacaanad maa caanahu muslimuun, waxay dhadhamiyeen wixii muslimiinta ay dhadhamiyeen oo kale, assaabiquuna oo horeeyey oo min alba'si baas ah oo Quraysh ay gaarsiisay, wa caanatihaa iyo dhibkeedii, wa tuqyaaniha iyo madax adeegeedii. Falamaa markii adina Allaahu, Ilaahay uu idmay, linabiyihi, nebigiisa, iyo waalmu'miniina, mu'miniinta, macahu asaga la jirta, bilhijrati ila almadiina, inay Madiina u hijroodaan, khalafad waxay uga tagtay asayidatu alhaashimiyatu, sayidadii reer Haashimi ahayd, waraa'ahaa, gadaasheeda Maka waaye, bikulli maa lahaa fiiha, wax allaala wixii ay lahayd oo min tuyuubi dikriyaati, waxyaabaha la xuso kuwa ugu fiican ah, wa duruubi almukhaafiri waalma'haari, sheegaysii qiimaha badnaa iyo xoolaheedii. Wayamamad waxay aadisay wejhaa, wejigeeda, shatra almadiina, dhinaca Madiino, muhaajiratan, ayadoo muhaajirad ah, bidiiniha, diinkeeda, ila Allahi wa rasuulihi. Wa cala araqmi, waxaa jirtay, min ana sayidata alcadiima, sayidadaa weyn, kaanad inay ahayd yowmaidin maalinta takhtuu naxwa mid gaartay 60 min cumriha, 60 da'deeda, almadiidi alxaafili. Faqad kaana laha, waxaa u sugnaa, fii mayaadini aljihaadi mawaaqifin, goobaha jihaadkana waxaa uga sugnaa mawaaqif, maa yazaalu uusan ka zuulin, yadkuruha taariikhu, inay taariikhdu xusto, bilisaanin carab nadiyin sarreeya, bilicjaabi aratiibi, bihanaa'i amaan ah. Wa xasbunaa, waxaa nagu filan, min haadihi almawaaqifi, mowqifyaalka, almashhadaani, laba mashhad, ithnaani oo laba ah ayaan ka soo qaadanaynaa. Kaana uulaahumaa, midood waa yowmu Uxudin, wa haaniihumaa, midda labaadna waa yowmu alkhandaqi, maalintii dagaalkii Axzaab. Amaa maa kaana, wixii ahaa, minha xaggeeda, fii Uxudin, fahwa annaha ayadu kharajat, waxay la baxday Safiya, maca jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda, fii hullatin, daa'ifo oo min annisaa'i, naagaha ka mida ayadoo la jirta, jihaadan fii sabiili illaah, jidka Alla ayagoo ku jihaadaya. Fajacad waxay guda gashay tanqulu lmaa'a, inay biyaha u guraysay u geysa ciidanka, wa tarwi ay cabsiinaysa alcitaasha, kuwa ooman, wa tubri'u ay u wanaajinaysa assihaama, gamuunada, wa tuslixu alqisa, qaansooyinkii aaladaha lagu dagaalamana ee u islaaxinayso. Wa kaana laha maca daalika, waxaa kaloo intaa usii dheeraa, gharadun aaqarun, dan kale, huwa waxuu ahaa an turaqiba almacrikatu, inay u kuurgasho goobta, bimashaaciriha kulliha, mashaacirteedii dareenkeedoo dhan inay dagaalka siiso. Walaa qarwa ay laa cajaba, yaab ma laha, waay faqad kaana fii saaxatiha, goobtaa waxaa ku jiray ibnu akhiiha, walaalkeed wiilkii uu dhalay, waa Muxamedun rasuulullah, wa akhuuha, walaalkeed ayaa ku jiray Xamsata bin Cabdilmutalib oo asadullah, liwaaxii Ilaahay ahaa, wa ibnuha, wiilkeedii ayaa ku jiray Azubayr ibnu Cawaam, xawaariyu nabiyullaahi, nebigii Ilaahay xawaarigiisa, macnaha naasirkii nebiga ahaa. Wa fi lmacrikati, goobta, qabla dalika kullihi, intaa ka hor dhammaan, iyo wa fowqa dalika kullihi, ayadoo intaasoo dhan ay jirto, masiiru lislaami, wuxuu ahaa noqoshadii islaamka, alladii ictanaqathu raaqibatun, oo ay rajaynaysay, wahaajarat fii sabiilihi, jidkii Ilaah ay u soo Muxtasibatan, ayadoo ku ajir xisaabsanaysa. Wa absarat, waxay aragtay, min khilaalihi, dhexyaalkiisa, ariiqa aljannati, jannada ariiqeedii ku dhex aragtay. Walamaa ra'at almuslimiin, muslimiintii markay aragtay Safiya, yankashifuuna, inay faydmayaan, macnaa ay kala ordayaan, ay ka ordayaan, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, ilaa qaliilan minhum, in yar maahane. Wawajadad, ay heshay, almushrikiina, gaaladii, yuushikuuna, inay u soo degdegayaan, an yasiluu, inay soo gaaraan, ila nabiy, nebiga, oo wayaqatuu calayhi, ay dilaan ay damacsan yihiin. Arrintaa markay aragtay, tarixat, waxay tuurtay, siqaa'ahaa, sibraarkeedii ay wax ku waraabinaysay, ardan, dhulkii ku tuurtay. Wahabbad, way booday, kallub'ati, lub'ada waxaa la dhahaa untha alasad, sidii libaaxa naagta oo kale, allatii taasoo huujima ashbaaluha wantasacad min yaddi axadin, waxay ka siibatay, ka daftay, axad ama nin gacantiisa, almunhasimiina, oo kuwii jabay ka mid ah, rumxahu, warankiisay ka daftay. Wamadad, waxay aaday, tashuqu, inay jeexjeexaysay, dhex maraysa, bihi ayada, assufuufa, safyaalka inay la dhex marayso, wa tadribu, ay ku garaacaysa, bisinaanihi, caaradiisa, alwujuuha, wejiyaalka, oo watas'aru fi lmuslimiina, muslimiinta ay gubaabinayso, qaa'ilatan, ayadoo dhahaysa: wayxakum, liibaantiiniyey, in hazimtum, ma waxaad ka ordaysaan ood ka jabteen, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa. Falamaa ra'aaha annabiyu, nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, muqbilatan, ayadoo qaabilsan, khashiya calayha, waa u cabsaday, an tara, inay aragto, akhaaha, walaalkeed Xamza, wahuwa sariicun, asagoo meyd ah, waqad mahala bihi, ay bedeleen, almushrikuuna, gaalada, macnaha maqaarka ay ka bixiyeen, abshaca tamhiilin, mathalid iyo bedelitaan midda ugu foolxun oo jasadka meydka la bedelo. Fa ashaara, wuxuu u tilmaamay, ilaa ibniha, wiilkeeda Azubayr, qaa'ilan, asagoo dhahaya: almar'ata yaa Zubayr, Zubayrow ka gaarsii naagtaas, almar'ata yaa Zubayr, macnaha soo qabo waay. Fa aqbala calayha, wuu soo qaabilay dusheeda Azubayru, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ummah, ilayka, ilayka yaa ummah, hooyoy, ilayka, macnaa ibtacidii yaa ummah buu ula jeedaa, ilayka, ka fogow, yaa ummah, hooyay, ilayka, ka dhaqaaq, yaa ummah, hooyay, saasuu markaa yidhi. Faqaalad, waxay tidhi: tanxa, iga fogow, laa umma laka, hooyo kuuma sugnaatee. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ya'muruki, wuxuu ku amrayaa, an tarjici, inaad soo noqoto. Faqaalad, waxay tidhi: walima, maxaa dhacay? Inahu qad balaqanii, waxaa isoo gaaray, annahu muthila, in la bedelay, biakhii, walaalkay, wadalika, arrintaasna, fillaahi, Ilaahay dartiis waaye. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi markuu intaa maqlay: khalli sabiilaha, u sii daa jidkeeda, yaa Zubayru, Zubayrow. Fakhallaa sabiilaha, asna waa sii daayay. Walamaa markii wadacat almacrikatu, goobtii ay dhigtay, awsaaraha, culaysyaalkeeda, macnaha dagaalkii markuu joogsaday waayo, waqafad, way istaagtay, Safiyatu calaa akhiiha, walaalkeed Xamsata, Xamse korkiisa istaagtay. Fawajadat, waxay heshay, qad bukhira, in la jeexay, batnahu, calooshiisa, wa ukhrijad, la soo bixiyey, kabidahu, beerkiisa, wa judica, la gooyey, anfahu, sankiisa, wa sulimad udnaahu, dhegihiisii la siibay oo la fujiyey, wa shuwiha wajhahu, oo washuwiha wajhahu, wejigiisii la bedelay. Fastakfarad lahu, istikfaar ay u weydiisay, wajacalad.